Maxaad kala socotaa saami qaybsiga guud ee xukuumadda Somaliland? Sidee loo qaybsadaa awoodaha dowladnimo, dhaqaale, shaqaale iyo maamul ee Somaliland? Ma loo siman yahay Somaliland, mase jirtaa waqti xaadirkan Somaliland la wada leeyahay? Macnaha uu xambaarsan yahay ereyga Somaliland la wada leeyahay ayaa ujeedkiisu uu yahay in la helo Somaliland loo siman yahay awood qaybsigeeda shaqada, shaqaalaha, awoodaha dhaqaalaha, mashaariicda, xilalka iyo guud ahaanba ka faa'iidaysiga wax soo saarka iyo khayraadka uu dalkani lahaa. Haddaba barnaamijkan kooban ayaad ka heli kartaa jawaabaha su-aalahaasi, wax badanna kaga baran kartaa xaqiiqada dhex taalla Somaliland iyo aafada ku habsatay awood qaybsigii qarankani la wada lahaa maanta ka hor, kana dhigtay Somaliland dukaan albaabkiisu uu u furan yahay xaafad gaara oo keliya. Xaqiiqooyin dhab ah iyo xogo cadaymahooda wata ayaanu halkan idinku soo bandhigaynaa, taasi oo qayb ka ah sababaha keentay in iimaanka Soomaalinimadu uu hoosu dhaco 2dii sano ee u dambeeyey, sida ay toddobaadkii hore shaacisay urur sheegay inay daraasad ku sameeyeen gudaha dalka. Waana dhitada sahayatay midnimada iyo wadajirkii bulshada Somaliland oo u fool eg mid ay sii wiiqayaan kuwii loo dirsaday daryeelkooda, danna aanay ka lahayn. Haddaba barnaamijkeenani waxa uu diiradda saari doonaa saamiga beeluhu ay ku kala leeyihiin sida wasaaradaha, hay-adaha dawliga ah, annaga oo mid mid isu dul taagi doona wasaaradaha dalka iyo sida loo kala badsaday, yaa qatan yaase wada qaatay, wasaarado qoysas yeesheen, kuwa deegaano gaara lagu quudiyo, waa aafada qabjabka ku riday da'yartii dalka ee sababtay inay yaraato lexejecladii barbaartu ay ka lahayd dalkooda hooyo. Ha u joojin iyo ku jiqsiidu ha inoo joogtee, bal aynu eegno jabadkii la wada dhistay xagga uu u jeestay iyo sida loo kala jaxaastay. Qaybta ugu horeysa ee toddobaadkana waxaan kusoo qaadan doonaa muraayada qaranka laga daawado oo ah madaxtooyada. Haddaba madaxtooyadu ma tahay madal kulmisa bari iyo galbeed iyo masraxay wada fuushan yihiin dhammaanba bulshada Somaliland? Miyaa loo siman yahay dhinaca saamiga, mise waa lagu kala sadbursaday? Toddobaadkan xaqiiqooyin ku saabsan madaxa iyo shaqaalaha madaxtooyada ayaanu barnaamijkan idinku soo bandhigaynaa. Madaxtooyada Somaliland waxa ay ka mid tahay wasaaradaha aan wasiirka la shaacin lahayn, balse ah wasaarad jirta oo dhisan, waxayna ka mid tahay iyadiyo wasaaradda duulistuba labada wasaaradood oo ismaamula se aan wasiira lahayn, madaxweynuhuna uu sida gaarkaa ugu maamusay deegaankiisa. Madaxtooyada ayaa maamusho dakhliga ugu badan ee dalkani Jamhuuriyadda Somaliland, shaqaalaheeduna waxay ka mid yihiin kuwa qaata mushaharaadka ugu badan ee dalka ee dowladu bixiso. Ugu horeyn, labada mas-uul ee madaxtooyada ugu sarreeya waa madaxweynaha qarankan iyo agaasimaha madaxtooyada oo labaduba isku xaafad ah. Balse taasi maaha arrinta xiisaha leh ee aynu eegno saamiga reeruhu ku kala leeyihiin maamulka iyo shaqaalaha madaxtooyada. Beesha ay kasoo jeedaan madaxweynaha iyo agaasimaha madaxweynuhuba waxa ay ku leeyihiin madaxtooyada agaasimaha maamulka lacagta madaxtooyada, agaasimaha warbaahinta madaxtooyada, agaasimaha xidhiidhka dadweynaha, agaasimaha libka madaxtooyada, khasnajiga guud ee madaxtooyada, agaasima ku-xigeenka koowaad ee shaqaalaha, madaxa xidhiidhka Imaaraadka iyo madaxtooyada, xogayaha guud ee madaxtooyada, xogayaha gaarka ah ee madaxweynaha, madaxa dib u dhiska madaxtooyooyinka, madaxa caafimaadka ciidanka madaxtooyada, taliya ku-xigeenka ciidanka madaxtooyada, taliyaha gaarka ah ee ilaalada madaxweynaha, saddexda darawale madaxweynaha, agaasimaha kafeteriyaha madaxweynaha iyo 53 shaqaale hoosaad oo madaxtooyada ka mid ah. Galbeedka Burco ayaa iyaguna waxay ku leeyihiin madaxtooyada agaasimaha waaxda IT-ga, afhayeenka madaxtooyada iyo hal wiil oo kamid a shaqaale hoosaadka madaxtooyada, halka gobolka Soolla iyaga ay madaxtooyada uga soo xaadiraan agaasimaha xisaabaadka ciidanka, madaxa golaha wasiirada iyo hal qof oo kamid a shaqaale hoosaadka madaxtooyada. Bariga Burco ayaa iyaguna waqti xaadirkan waxaa madaxtooyada uga howlgala agaasimaha gaadiidka, ku-xigeenka xisaabaadka iyo 17 shaqaale hoosaadka madaxtooyada ah. Gobolka Awdal waxaa iyagana madaxtooyada ka jooga khasnajiga ciidanka, madaxa dhismaha yaryar iyo afar shaqaale hoosaadka madaxtooyada ka mid oo ka howlgala xafiiska madaxweyne ku-xigeenka ee madaxtooyada. Gobolka Badhan iyagana waxaa ka jooga laba qof oo shaqaale oo keliya. Degmada Axmed Dhagax iyo Balli Gubadle waxay ku leeyihiin madaxa caafimaadka shaqaalaha, xogaya ku-xigeenka madaxweynaha iyo saddex shaqaale hoosaad. Celcelis ahaan madaxweynaha iyo beeshiisa ayaa waxay madaxtooyada ku leeyihiin 71%, halka bariga Burcana celcelis ahaan ay noqonayaan 14%. Galbeedka Burco ayaa iyaguna ah 2%, gobolka Awdal waa 4%, gobolka Soolna celcelis ahaan waa 3%, degmada Axmed Dhagax iyo Balli Gubadle guud ahaan waa 5%. Gobolka Badhan ayaa isaguna howlwadeenada uga howlgala madaxtooyadu waxa ay yihiin 1% keliya.
Waxaa intaasi dheer mashaariicda ay madaxtooyadu bixiso oo dhammaantoodba kuwo barbaru daaya. Inta la ogyahayna 14 mashruuc oo labadii sannadood ee u dambeeyay ay madaxtooyadu bixisay waxaa qaatay 12 ka mida madaxweynaha iyo qoyskiisa. Mashaariicda la ogaaday ee casabada madaxweynuhu qaadatay islamarkaana malaayiinta doolar lagu bixiyey waxaa ka mid a mashruuca timirta ciidanka, sawirada madaxweynaha ee xafiisyada la sudho iyo qandaraasyada boodharka oo la siiyey Cabdi Yuusuf Ar, madaxa shirkadda Sagal Jet. Soo dejinta shidaalka diyaaradaha waxaa koota loogu xidhay Mustafe Mujaahid Gacmo Dheere oo qaba inanta curad ee madaxweyne Muuse Biixi. Soo dejinta qalabka ciidanka sida dareyska waxaa haysta oo sanad walba keena wiilka madaxweynaha Maxamed Muuse Biixi Cabdi. Mashruuca IT-ga oo lagu midaynayo xogaha dowladda lacag badanna ay ku kacday waxaa qaatay wiilka uu dhalay madaxweynaha walaalkii. Dhismaha xarunta kaydka taariikhda qaranka oo laga hirgelinaya khayriyada Hargeysa waxaa baadifad loo siiyey dhalinyaro la sheegay inay la soo shaqaysay madaxweynaha xilligii ololaha, balse u badan qaraabada madaxweynaha. Waxaana xusid mudan in la sheegay in mashruucaasi la siiyey ciidamada milatariga. Muuqaalka dhabta ee ay leedahay madaxtooyada qaranka looga arrimiyo ayaa ah kan idiin muuqda. Sawirkan ayaa dhalay in 28 sano kadib uu muran galay in Somaliland la wada leeyahay iyo in kale. Muuqaalka noocana ayaa niyad jabiya bulshada reer Somaliland, taasoo abuurtay halkudhigga ah "Somaliland markayga". Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah, haddiiba muraayadii dalka ay sidan tahay, qaabkii ayay noqon karaan wasaaradihii kale ay wasiiradu joogeen? Iyagana barnaamijyada soo socda ayaanu kusoo qaadan doonaa. Waxaana inoo xigi doonta wasaaradda maaliyadda Somaliland oo ah wasaaradda ugu dakhliga badan dalkeenna. Yoolka iyo ujeedka barnaamijkan waa inaynu helno Somaliland la wada leeyahay.